Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Xasbuna Allahi wa nicma alwakiil, xasbuna Allahi wa nicma alwakiil. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Nahaya dhaxalwo. War soo dhawaada channelkan, kusoo dhawaada channelkii walaashiin. Waxa weeyaan waa Guriguri Channel, kusoo dhawaada. Waryaaya, qofkaan subscribe ahayn oo subscribe noqo, wax fiican baad ka helaysaa meesha tan insha Allahi. Qofkii awal ahaana hawna nala shaqeeya insha Allah, nala shaqeeya insha Allah.
Insha Allah, like iyo share waa xaggiina.
Waa xaggiina, sax.
Ya.
Xal waa arrintii kaamishay. Arrintii Xal waa kaamishay.
Waa xaggiina. Saas wey.
Waa saas weeyaan. Xal way ii waran, see tahay?
Siraada, alxamdulilah.
Fiican tahay. Baryahan ismayna arag.
Beryahan horta waa kala baan.
Caawa Caawa isoo booqatay.
Haa.
Hay.
Maasha Allah, caawito.
Hay.
Waxay ahayd halkan aniga Siraad caawa aan maaragtay ku kulannay.
Sometimes waa dadka sheekaysta.
Sometimes waa laska sheekay, weekend oo kale marmar.
Haa.
Waa in laisla sheekaysto.
Waa sax weeyaan.
Macnaha.
In qof walba guri ku xirnaada xal maahe.
May, xoogaa time haddii laisku helo waa in xoogaa maaragtay jawiga la bedelo, soo maa?
Waa sax weeyaan.
Marka caawa Siraad baa halkan kusoo booqday, walaashay halkaan aan kusoo booqday, waana ku faraxsanaa inaan kasoo muuqdo Guriguri Channel. Ya.
Adaaba wariyaha, adaaba wariyaha jirtay.
Guriguri Channel caawa inaa lagu casumo waa maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Marka Siraade.
Waa mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, waan kusoo dhaweynayaa.
Adaa mudan.
Welcome to my house and my channel, Guri Guri Channel.
Maasha Guriguri Channel, maasha Allah. Siraade, beryahan waxaan arkayay hawl aada loo karkarinayo social media. Gabar iyo oday, macnaha nin iyo gabar Hodan Star.
Hadalista alla ilaah waa arkay.
Haa. Iyo odageedii oo kala lumay.
Alla ilaah waa arkay. Ayaantan media iyagaa hayste.
Ya.
Ayaantan media iyagaaba haysta.
Beryahan, haa.
Shaqaba laga dhigtay.
Qoloba dhinaca u jiid.
Qoloba dhinaca u
Qof kasta aragtidiis ma aragtay, qoloba meel bay la tafta, moogta?
Nacam.
Marka dadka macnaha waxaysan ogeyn ama aysan ka warqabin inay macnaha Iska dabaashaan oo ku dambaabaan waa laga fiican yahay.
iska dabaashaan. Wallaahi waa cajiib.
Subxaan Allah, haa, wax laga fiican yahay waay.
Waa run, waa run.
Waa lagu dambaabayaa, soo maaha?
Waa sax weeye.
Laakiin adiga Siraada, arrintaas maxay kula tahay? Dadku say macnaha u karkarinaya sheekadaas.
Wallaahi. Horta xal weeye, qof walba bini aadani horta sibuu wuxu arkaa. Sibuu wuxu arkaa. Anigu sidaan wuxu arkaa waa si ka duwan sidii dadkii meelaha aan ku arkahayay ay maar kala wadwadeen. Dadka qaar waxay eedaynahayeen gabadha. Qaar waxay eedaynahayaan ninkay eedaynayaan. Laakiin anigu intaasoo dhan eedda waxaan usoo jeedinayaa wax ka duwan labadoodaba. Labadoodaba wax ka duwan ayaan anigu caawa eed u hayaa.
Eed kalaa wadataa oo labadaas waa ka madax banaanta.
Labadaba, labadaba. Labadoodaba waxyaabaha lagu xagxaganayo oo lagu haysto wax ka duwan baan anigu eedda u haystaa.
Soo daabo, insha Allah, insha Allah khayr.
Wax ka duwan baan eedda u haystaa. Bahal la yidhaahdo jacayl ayaan eedda u haystaa anigu.
Jacaylku waa balaayo.
Wallaahi baalkii jacayl ahaa yaa dadkii dhameeye.
Bismillaahi raxmaani.
Dadkii Dhameeye wax u hadda waxaan arkayay wiil raamalaho asagana sidoo kale loo wadwado oo ma arkin qaxootiga Kenya ku jira.
Allah, oo gabadha Kanada ka Waa arka.
Wiil gabadha Kenya ma aragtay? Sida loo wada Horta jacayl dhibku leeyahay balaha la tagtay, dadkii dhameeye, dadkii waa dhameeyey.
Miskiinka.
In badanu god bay u gashay. In badanuna iyagoo maryaha qaba laakiin insadka ka gubanahayay socdaan.
Way iska socdaan.
Kuwaasaaba la qaatayba. Dadkii dhammaa Bahalkii jacayl la oran jiray bay hor ka dhigay.
Baaba. Haye, subxaan Allah.
Jacayl waa meel lagaaga dacwoodo.
Male.
Yaa.
Siraad, walaal, jacayl kugu dhacay.
Haddaan ogaan lahayn weligay ilaah way igu na qur-aan baan ka akhristaa anigu. Qur-aan baan akhriyaa. Waxaan dhahaa, Ilaahu Ilaahu igu ridi, Ilaahu.
Qur-aankaa fiican.
Markaan arkay siduu dadka u dhammaynayo, dadkii qaar miidiyihii ku waashay.
Laakiin waxaas sax miya? Waxay kula tahay dad u waalnaa jacayl waa jira.
Dhegayso. Dhegayso.
Boodhari waa
Waxbaan kuu sheegay. Jacaylku wax jira weeye. Waana cudur dilaa ah.
Bismillah, waa killer.
Wallaahi waa killer. Waa killer.
Subxaan Allah.
Hadda waxbaan kuu sabaynahayaa. Gabadhaan saan loo wadwada iyo ninka kan, labadooda midna eed ma leh. Gabadhan ayadaa dhibana ah.
Runtii sidaan anigu u arko.
Waa victim wallahi.
Ha, iyadiibaa dhibana ah. Dhibanihii iyadu ay ahaydna waxay ku saamaysay oo ay ku dhibaataysay dhibaatadii iyadu ay qabtay. Waxaa la wadaagay nin baa 30 sano la wadaagayay.
Nin kale.
Baa la wadaagayay ninkan asaga baa 30 sano la wadaagayay.
Ninka hadda Kala
Haa. Labaduba jacayl bay victim u yihiin.
Labaduba.
Labaduba.
Labada hadda
Labaduba jacayl bay victim, siday ugu victim ugu yihiin baan kuu sheegay. Jacaylka kan waxa weeyaan gabadhan guurkeedii koowaadba jacayl baa yaa ka riday. Waayo qofaan wax jeclayn ma masayro. Waxay sheegtay inay masayr ninkeedii ay jeclayd uga hadlay oo maaragtay ay isaga furtay.
Kii hore.
Haa. Number one, gabadhan meesha laga soo raacay waa jacayl. Ilaa iyo iminkana dhibaatada haysaa waa jacayl. Reerkeedii hore iyo reerkeedii dambeba waxaa dumiyey waa jacayl. Horta jacayl balaayo cirka ha u qaadato.
Bala kulaata.
Balaayo hala tagto.
Subxaan Allah.
Fahantay?
Malaka qaduus ma habaari karna, ma wada qaba.
Waayo ummadiiba ma habaari karno, ummadii waa wada qabta.
Haa, dee dadka, haa, ummadii dhibaata ku yaameen.
Dhibaata ku yaweyn la habaaro, Ilaahay ummadda inuu ka qabto. Marka waxa weeyaan gabadhii kow nin bay jeclaatay. Ninkay jeclaatay jacayl daraadiis baa ka furay inuu cadow yahay.
Kii hore.
Haa.
Oo maxaa ka
Jacayl daraadiis baa ka furo, way ka masayrta. Jacayl ay u qabtay daraadiis ayay uga masayrtay. Victim bay u noqotay jacayl. Jacaylkii lama ay istaaginin si ay jacaylkeedii u soo ceshato.
Kii hore.
Shala mashayrku ka waday. Mid kaley jacaylkii ku gashay oo ay maaragtay ay ku guursatee. Kiina jacaylkiibuu victim u noqday oo gabadhii dhibaatadii haysay oo jacaylka ahayd bay midkii kalena ku saamaysa oo ku khayaantay. Waayo gabadhu haddayn jacayl qabinin, khayaanada dhan oo guurka dhan ay guursatay waa guur khayaana. Maxaa keenay inay wax khayaanto? Jacayl baa keenay. Inay wax khayaanto jacayl baa keenay. Bal hadda u fiirsa adi. Jacaylku dhibaatada leeyahay arag. Ninkeedu horuu ka fura. Inay wax khayaanto oo si khayaanaa wax ku guursatana waxaa kallifay waa jacayl.
Waa saas.
Ay rabtay in ninkeedii hore ku noqoto. Markay damacday inay iska furtana, ninka kale innocent buu ahaaye, waxba ma ogeyn.
Kan guursaday.
Haa. Naagtiisa isagu caadi buu u guursaday, caadi buu u jeclaa. Laakiin ayadu jacayl daraadiisay u gashay inay ninkeedii hore ay jacaylkeedii hore soo ceshato ayay iyada u gashay, laakiin asagu daacad buu iska ahaa. Ifur markay tiri, "Maxaan kuu furayaa? Bulshada aan ku guursaday," uu diiday.
Waa sax hadde.
Hadda waa asagu waa quman yahay.
Insidekeeda kama warqabo.
Asagu muxuu ka ogyahay balaayadeedii waxay qarsanaysay iyo magaciisigiisa inay khiyaano u guursatay muu ogaa.
Laakiin khiyaano diinta maxay ka qabtaa taas? Qofka hadduu macnaha waa de anigu waa
Wallaahi Wallaahi dulmigan jacaylku sameeyo, jacaylku sabab u yahay. Yaa dee culimadaa la weydiin, anuu cilmi uma haye. Culimadaa la weydiinaya.
Waa sax.
Ma fahamtay? Marka waxa weeyaan gabadhii reerkeedii 30 sano ayuu farxad la-aan ku noolaa. Reerkeedii dambe dhowr intay 30 sano inay tiri baan moodahaya, ma aqaan, ma huba tirada, laakiin intaa
I think inay tiri 25 sano, something like that.
Intaasoo sano ay isqabeen, gabadhaas weligeed farxad kuma noolaanin, waayo nimayay jecleen bay ag fadhideen. Miyaanay victim ahayn?
Wallaahi Miskiin,
Dhibana miyaanay ahayn? Yay u tahay jacayl?
Jacayl bay Bay dhib u dhibanay.
Waa cadowkaas horta. Haa, jacayl ba intaa u dhimanay.
Kaasna waa dhibaatadiisu leeyahay waxyaalahaas oo kale.
Ilaahay baan kugu dhalay, 30 sano iyo wixii ku dhow qofka victim u ahaa jacayl oo intaa raadinayay jacaylkiisii, qofkii la joogay marka ma raaxaysanaya?
Maya.
Ma raaxa ku noolaan?
Labadooda ma raaxaysanayaan.
Labadoo victim bay yihiin haddaba.
Waa saas.
Yay u yihiin? Jacayl. Balaaya hala tagto. Ilaah waa nagu soo aadin.
Waa kuu
Ilaah waa nagu soo aadin, Ilaah waa nagu soo aadin.
Maya, hawlaha hadda waa ka baxna, annagu ma jeedin.
Waa mushkil, waa mushkil, waa mushkil. Waa mushkil aadin. Ilaah awlaadayada iyo annaga iyo intii ehel Ha, Ilaah naga badbaadi kulli calaha.
Ilmaha uga baqayna hadda ma anagu hadda ma
Allow naga badbaadi.
Ilaah naga badbaadi.
Ma fahamtay?
Shartiisa yani.
Ilaah shartiisa naga badbaadi. Gabadhii marka farxad la-aanta intaasoo sano ay ku soo noolayd in la wadwado oo iyadii la yidhaahdo dembi bay leedahay oo ninkii la yidhi labadooda midna dembi anigumaba arkaba. Dad labaduba waxaan u arkaa victim jacayl u ahaa. Waxaan u arkaa dad dhibanayaala inay ahaayeen. Maxay u ahaayeen? Waa jacayl. Jacaylkana Aniga haddee waxay ila tahay in gabadhaa laga gardaran yahay bay ila tahay.
Adi marka maxay kula tahay waxaas? Gabadha
Waayo gabadha tanu Waxayan iyadu kontarooli karaynin.
Ha,
Jacaylku waa cudur dilaa oo ka mida cudurrada dadka ku dhaca. Qof kastoo caqli lehna waa ogyahay.
Waa saas.
Dadka in badan waa u dhimatay, in badanna hadday u jiranta.
Waa saas.
Ma fahantay?
Haye.
Oo iyaduba ay ka mid tahay.
Waa gar.
Ma garata?
Waa gar.
Marka waxaa weeye, anigu waxaan arkaa gabadhaasu in la wadwadaba inayan xaq u lahayn, in loo garaaba inay xaq u leedahay, in loo garaaba inay xaq u leedahay. Intaasoo sano qofaan farxadba aan arkin.
Laakiin
Weligiiba aan farxad dhegeyso, gabadha weligeedba farxad kuma soo noolaan. Guurkeedii hore waxaa ka bilowday farxad la'aan, ilaa iyo iminka farxad la'aan bay joogtaa. Meeshay ku hadashaba waxay leedahay qalbigayga kama goyn karo, waxa weeye qalbigayguna qof kale u furmi mahayay ku leedahay. Maxaa meesha Ninkaas u xiran yahay.
Ninkaasuu xiran yahay. Ninkii dhimay hadda
Dhimayeyna jacayl marka aan furihiisii lahayn oo Furihiisii mar hore dhumay oo aan ummadiina wax kala qaban karin, hadduu ina iya leeyahay ama qabiil leeyahay ama office looga dacwoodo leeyahay, waxbaba lala qaban lahay, maxkamadda lasoo saaran lahaa.
oo lumay furiisi long time. Oo loo garaa Waa saas.
Laakiin hadda haddee waxaan muuqanin oo qof gubahaya oo dhibaya aan cidi arkaynin, Laakiin la ogyahay, qof walba waa ogyahay inuu jacaylku dhib leeyahay, inuu cudur dilaa'a yahay, qof walba waa ogyahay.
Waa dhibaatada. Wallahi dhib waa. Ha, laakiin gabadhan
Balse haddayba iyadu ka nooshahay oo alxamdulilaahi ayan waalano maryaha dhigin bayba roon tahay, oo waa naag raga oo shaqaysanayso intaas wax dhalaysay oo Diracad xaya weeye.
May, waa dirac weeye. Xay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa naag raga. Anigu waxaan aaminsanahay naag karti, naag ka karti badan adduunka.
Kartile.
Fiiri, intaa oo sano qofka saa u dhibanaa oo weligii aan farxad dareeminin oo farxaddii sii waayay isagoo yar oo ilaa iyo iminka go'anaya wixii uu jeclaa iyo dhibaatada haysata maalin walba miidiyaha la taagan. Ilaahay baan kugu dhaashay, miyayna karti lahayn oo anba waalanba dadku bayba la waasheene.
Waa karti.
Qaar waa la dhintae, ma garatay? Horta Ilaahay baaba badbaadiyey, laakiin cudur xun oo dilaa ah baa gabadhaa saameeyey.
Bay la noolayd
Nolosheedii saameeyey. Nolosheedii buu saameeyey, welina waa dhex fadhiyaa, wax ka daweyn karaana ma jiraano.
Bas hadda
Furihiiba dhumiyeyba, furihiiba dhumiyey, ninkii u dhinta.
May, haddii qofkii dhintay Ilaahay oofsaday, waa inuu kaa baxo.
Oo seebuu u bixi?
Ilaa meel laga soo noqon
Wixii qalbigu kaa degay wayba sheegaysaa, waxay leedahay qalbigu iga dago, waaba xiran yahay, maba furi karo, wax furi karaba male.
Ilaahay oo loo duco baahanta.
Daco baan.
Ha, oo u ducaynayna Ilaahay nu ka saaro.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa mid ka khayr badan kii hore oo ay jeclaato oo jacaylkii hore dhaqa, cudurkii hore qalbiga ka dhaqa, mid qalbiga ka dhaqa.
Ha, u ducaynayna.
Ilaahay inuu ugu yabaho, wax kale ona u wadna ma laha. Laakiin gabadhaas inay fictan tahay baan u jeedaa, inay iyadu nafteeda u dhibaataysan tahay baan u jeedaa, inay gabar karti badan tahayba intaas hadday la noolayd bahalkaa dilaaga ah, intaa hadday la noolayd oo reerkeedii dhaqanayso oo naag ka qurux badan u jirto oo libisan tahay oo miidiyaha ku jirto, ka shaqaysanayso oo meel walba marayso.
Libaax labo.
Yaa Insidekeedaba, insidekeedu ha iska victim ha ka ahaato, laakiin maaha dadka qaarkii dad jilicsan oo ama u waashay ama u dhintay baa jira.
Libaax labo ma.
Ilaahay waa badbaadiyey.
Waa maasha Allah.
Waa naag, waa naag Diracad.
dirac waa. Allah ku barakeeyo walaasha qaar.
weliba Kartile, weliba kartile wey. Marka in la wadwado xagga la wadwado, anigu uma arko, uma arko oo wax laga sheegaba, wax sheegis male gabadhaas.
Laakiin horta marka wax sheegid maba lahayn oo waxeeda way la aamusday, way noo Hadda kahor waxay kusoo gashay- May, hadda kahor waxay kusoo gashay Axmed mun dhamo.
Gabar sharaf le wallaahi gabar sharaf le weeye. Waa asaga de, waa asaga, waa jacayl.
Waa wiilka, Allah naxariisto Axmed.
Waa meesha dhibaataduba ka timid Axmedku.
Laakiin wiil marka hadda waxaa lagu ogaaday macnaha dhibaatada hadda markii ninkan soo baxay asna xanuunsan oo la helay, wiilku helay.
Oo ay iska furtay.
Ha, iska furtay oo dhibaateeyey oo dhib badan ay ka sheegatay oo aad iyo aad dhib badan u dhex maray. Yaa horta baaba lagu ogaaday moogta arrinta. Yaa marka asagana wallaahi ninka asna aada u dhibaateysan, dhib baa asna helay moogta odaadkan.
Wallaahi hadduu dhibaatooday waxa weeyaan, anigu waa kuu sheegay wixii dhibaateeyey, waa kuu sheegayoo dhibaatada dhan asalkeeda, asalkaba dhibaatada dhan oo reerkaa saamaysay oo dhanba waa jacaylba asal u ah.
Asaga xataa may wala asaga xataa.
Haddee asaga maxaa saameeyey? Noloshiisii dhan maxaa ka dhasay? Waa gabadha tan dhibkii haystay oo qof iyada lafteedii dhibaataysan cid bay wax u galaysaa?
Maya.
Maxay wax u gelay? Iyadii baaba dhibaataysan. Marka reerkii oo dhan ba kii horena waxaa dumiyey jacayl, kii dambana jacayl baa dumiyey.
Ilaa macnaha
Haddaan Ilaahay quluubteeda ka furfurin Axmedna, mid kale guursatana xataa waxaan ka baqayaa inuu ka dunsho.
Basaas.
Ilaahay inuu ka furfuro marka iyadii baaba tiri waa quful lahay, taas iyadaba sheegatay.
Sax, quful baa ugu Furihiina waa la tuuray ti la qufulay.
Ha, waa fure, waxay leeyihiin. Cid furi kartaa male tiri.
Waa gar.
Wallaahi billah. Runtay sheegtay.
Waa runteed. Hadda waa horta wallaahi gabadhaas run bay sheegaysaa.
Run bay maanta been sheegaysay, runtay sheegay.
Maasha Allah weeye.
Maasha Allah.
Marka oo u duceynaynaa.
Ya, marka marka
Ilaahay maaragta hadda Axmed ma soo noqonay, Allah u naxariistay.
Anigu waxaan u qirahayaa inay naag raga tahay.
Absolutely.
Ya, naagta intaasoo ilmood soo korsatay oo jacaylka dad u dhammaadayna intaa insideka uu ka gubahayo oo faamilkeedii intaasoo dhan aan raaxo ku noolayn oo qof wax jecel oo qof kale la nool inuusan raaxo ku noolayn, adigu soo ma fahmaysid?
Waad dareemi kartaa, ha.
Iyo qof kasta dareemi karay.
Waad dareemi kartaa, sax waa.
Oo maalin walba ifur lahayd oo u diidayay.
Ha dhow ha.
Ha, murugo iyo rafaad bay kusoo
Hadda laakiin iyada la eedeynaa ka hor siraad waxaa leeyahay dhibkaan ay markay ninka u geysatay.
Uma egeyso.
Markay rafaadisay.
Anigu ma aaminsan waxa.
Marka ya Qof dhan oo Ilaahay aqli siiyey, maskax siiyey, oo Ilaahay maaragtay qof dhammaystiran ka dhigay, dee qof saas uma geli kara moogta.
Anigu ma aaminsan. Anigu ma aaminsan inay dhibaataysan. Anigu kolley dadka aaminsan kuma jiro.
Maba dhici karto Kolle iyada macnaha waa laga yaabaa inay wax dhibaataya dacwo dhex madhay, laakiin asigu hadduu maaragtay qof maasha fiican yahay, wuu isdaryeeli lahaa, soo maa, oo halkaas inta maro meel dego ayr noloshiisa raacan lahaa.
inay wax dhibaataysan. Anigu waxaan qabaa jacaylka ka sokow xataa naagta ninkaan arkay haysay ya iyadoo welibana jacayl victim u ah oo weliba aan niyad u haynin, naagta ninkaan arkay la noolayd oo isagoo afkiisa ka qirtay inuu aalkulaysto ahaa, afkiisoo ka qirtay, anaa dhegaysanaya iyadoo live la wareysanayo.
Muxuu dhahay?
Wax iga xaaraansanaba malaha buu yidhi, wax walbaan cabi jiru yidhi.
Wallahi.
Ha, marka ninka noocaasa naagta haysay horta karti soo malaha lafteeda.
Haa, anuu hameenay lama noolaadanin.
Ilaahay baan kugu dhigtay inay naag karti lahayn.
Karti bay lahayd.
Oo weliba ninaan jacayl u hayn ah.
Haddana
Haddana ay qarsanaysay waxeeda oy la noolayd oo la dhaqmaysay, miyaan karti iyo raganimo lahayn?
Way leedahay.
Ninka noocaas ay u dulqaadatay.
Maasha Allah, ilmo badan u dhashay, maasha Allah.
Ha, in wax laga sheega maaha. Anigu gabadhaa in wax laga sheega maba ahanba. Wallahi in wax laga sheega inayn ahayn, ilaahan ku dhaatay, naag karti leh oo khatara weeye.
Ayada xataa wax markay hadlayso, anigu maba dacweyn bay tiri, gabadhiisa waxay intuu gabar dilay meyd saas ah bay booliska wacday.
Walle.
Haa. Mar baa madaasaa gabar yar baa booliska wacday, saasaa booliska marka wuu kala fogeeyey. Yaa. Marka saas reerka u kala fogaadeen moogta.
Waa gartay.
Reerku saas u kala fogaadeen, ma ahan iyadoo hadda ninkan mana ay xirin, meel jeelna kuma ridin, mana dhibaateen se iyadu dhahday.
Maya, anigu waxaan qabaa naagtaasu naag Anigu waxaan aaminsanahay.
Yaa. Ee waxay ti markaan tolka ugu yeeray oo ninkan inayo si iga yeela.
Saasay tiri.
Haa, saasay tiri.
Waan u sheegay tiri.
Haa, tolka aan waxaa bal fiir waa erag, bal halayla arkaa eray tiri ninkaanay tiri. Kabacdina tolki markii waa ka caali waayeen bay tiri, baa waxaa la yidhi walaalay waa ku jecelnahay, ilmaha noo hay adag, ninkaana annagaa meel kaa saarayna.
Maxaa loo haystaa marka?
Maxaa iyada marka lagu haystaa ya?
Wax lagu haysan kara
Hadday YouTube usoo furteen maanta dhan kala falanqeynayaan ka war.
Wax lagu haysan kara maba arkaba gabadhaas.
Ya.
Wax lagu haysan karo anigu maba arkaba gabadhaa.
Waaba saas.
Ilaahay baa ile, wax lagu haysan kara ma arko.
Maya, lama haysan karo, waa dembi baa laga geliyaa badan.
Ya. Wax lagu haysan kara ma arko. Ilaahay waxaan ka rajaynayaana nolosheeda inta u hartay Ilaahay inuu u kaamilo oo u hagaajiyo.
Ilaahu aamiin.
Haddana dhib ma ay qabto oo waxaa weeyaan aba lagu dhex noolaade.
Maya, waa reer dhaqmee.
Waxa weeyaan waa nolosheedu ba xuma, aad bay u fiican tahay, waa naag shaqaysanaysa, waa naag meel walba maraysa, hata gaarigeeda iska wadata. Waxaa weeyaan Ilaahay baan ku ridin kii dadka dilahaya, Alla kuma ridin kii dadka dilahaya. Qaar baa loo dhintaa baa la sheegaya, qaarna waa tan loo waashayba.
Hadda
Magaceedi ninkii wiilkii raamalahan ku sheegaya, gabadhii waa u tagtay, waa arkay iyadoo u tagtay.
Kee?
Gabadhii oo u waashay.
Ma ku noqota?
Iyadoo la joogtaan arkay haddana oo meesha ugu tagtay.
Ma dhici karto.
Haa wallahi.
Ma dib bay ugu noqota?
Dib bay ugu noqotaa, ma aqan hadda xaalkeeda meesha.
Iyadoo inaan leeyahay Allah way ka tagtay, saas u gashay, macnaha arkaaye.
Aa, way ku noqotay, iyadoo ku noqotaan arkayo, la isla sawirahayaan arkayo.
Haye.
Oo hees u qaadahayo.
Miya?
Ah.
Oo maasha Allah, tabaaraka Allah, dib ay isugu noqdeen.
Laakiin ma aqaano, waxaanan ogeyn gabadhii in la guursaday iyo inay weli maaragtay madax bannaan tahay baanan ogeyn, laakiin kolley inay inta ku noqotay ay laysla sawirahayay baan oga. Ma aqaano in laysku noqday in kale, war uma aan hayo.
Okay. Marka insha Allah.
Marka Hodan Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Ilaahay weynaa waaxidka ahaa, Hodan waa naag raga oo karti leh oo maaragtay naag wax laga sheega ma aha. Anigu sidaan kolley aaminsanahay siraadaha.
Maya, wax in laga sheego maa qof maaragtay.
Ya asxaabay, idinkuna fikraddiina dee commentiga kusoo dhiib.
Ha, maxay la tahay wey?
Ya.
Ya.
Fikraddiina idinkuna commentiga kusoo dhiibta, bal waxay idinla tahay waxaan sheegaynay wax ka jiraan iyo inaanu maaragtay khaldannahay. Noo soo kala saxa insha Allah. Aragtidiina soo dhiibta insha Allah. Yaa Commentiga iyo shareka iyo magaciisiga iyo YouTube kala kiciya, insha Allah. Ilaahay idankiisa khayr baanu idiin rajeynaya.
Meel dheer Gaarsiiya.
Meel dheer gaarsiina, wallaahi. Qallo hantarteeda.